Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cismaan Ibraahim Nuur, marayaha guud ee wakaaladda horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, xildhibaanada, meeyarka magaalada Burco, marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda dhammaantood iyo wakaaladda horumarinta jidadka iyo guud ahaanba marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan xil wareejinta maanta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sidii hore loo sheegay, maanta waxaynu isugu nimi xil wareejinta labada wasiir, aniga iyo wasiir Cismaan, oo loo soo igmaday xilkan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaynu isugu nimi maanta. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow wasaaradda gaadiidka oo ah sidii hore loo sheegay wasaarad aada u ballaaran, shaqadeeduna badan tahay, ka kooban laba qaybood, qaybta waddooyinka iyo qaybta gaadiidka. Wasaaraddu waxay qaran gaadiidka. Wasaaradda muddadii aan joogay oo ku dhoweyd muddo 8 bilooda ku dhow, waxaan isleeyahay wax badan baa ku qabsoomay wasaaradda labada qayboodba, dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidkaba, hadday noqoto xagga mashaariicda iyo xagga maamulka labadaba. Waxaanu samaynay hage lagu maamulo gaadiidka dowladda dhinaca waddooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dhinaca maamulka, dhinaca wasaaradda. Xagga waddooyinkana waxaa ka sheekeeyey maareeyaha wakaaladda oo runtii si fiican u sharaxay mashaariicda iyo waxyaabihii faraha badnaa ee ay qabatay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah qayb ka mid a wasaaradda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladaba oo runtii si wanaagsan aanu u wada shaqaynay muddadii aan wada joognay. Waxaana u rajaynayaa khayr fara badan, waxaana filayaa oo aan hubaa inay sidii iyo si ka wanaagsanba ula shaqayn doonaan wasiirka cusub, wasiir Cismaan. Waxaan gaar ahaan aada u ammaanayaa mas-uuliyiinta sare dhammaanteed, anigoo dhammaan shaqaalaha runtii uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ay la shaqeeyeen. Waxaan haddana mas-uuliyiinta gaarka, maareeyaha guud ee wakaaladda, agaasimaha guud, agaasimayaasha labada qaybood ee wasaaradda oo runtii si wanaagsan aan u wada shaqaynay muddadii aan joogay wasaaradda. Waxaan leeyahay wasiir Cismaan, hawl badan baa taala, sidii hore loo sheegay, shaqadu ma dhammaato, ninba meel buu sii gaarsiiyaa. Meeshii halkan aanu soo gaarsiinay ayaad kasii wadi doontaa. Cismaanna waxaan aqaanaa, isnaqaano, hore soo wada shaqaynay. Markaan ahaa ka tirsanaa komishinka doorashooyinka ayaanu Cismaan wada shaqayn jiray. Waxaan hubaa inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaa loo igmaday oo shaqadaa qaban kara. Shaqadana waxaan u bashaarinayaa inuu yahay nin wasiir wanaagsan oo si wanaagsan idinla shaqayn doona haddii Alle. Way fiican tahay. Waxaa jiray ninkii wadaadkii halkan ku hadlayay afka iskaashatooyinka gaadileyda, waxaa la yidhi xogmoogay xaaji waa dilaa. Way fiican tahay in eedda lagu toosinayo waa la isu sheegaa, waa sax. Waxaa la yidhaha waxaase khaldamay si loo saxo, laakiin waxaa fiican marka hore inaad hubsato waxaad eedeynayso. Laakiin waa loo baahan yahay in la eedeeyo. Had iyo jeer waxbaa lagu saxaa eedeynta, laakiin waxa weeye xogmoogay xaajo waa dilaa baa la yidhi. Qalabkan uu ka sheekaynayana waxaa loogu talagalay iyo waxay qabtaan iyo waxa uu ku sheegay wax isu dhow ma ahayn runtii. Marka taa iyadana intaasaan ka dulmaraya haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow wasaaradda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.